Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Hami Media, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asidjaani. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay muuqaal in badan la sugayay oo ah in Cayuuni Qurux ay mar ka soo hadasho muuqaalkii baraha bulshada qabsaday oo uu ka faafiyey wiil dhalinyaro ah. Haddaba Cayuuni Qurux ayaa markii ugu horreeyay kasoo hadashay, ayadoona soo fadhiisatay, muuqaalna soo duubtay, qoraalna soo raacisay, iyadoona sheegtay in qoraalkani ka tarjumayo iyada ayna kaga hadlayso waxyaabihii maalmahan socday. Balse intaana u gudagelin daawade, marka hore hadday tahay booqashadaad u horreeyay halkan, ha ilaawin janaalka inaad subscribe noo saarto, fideogana laa garay. Mahadsanidin. Waxaa soo jawaabtay Cayuuni Qurux markii ugu horreysay oo ayna ka hadashay fideogii laga duubay iyada ka oo baraha bulshada lagu faafiyey. Haddaba Cayuuni Qurux ila soo daawada muuqaalka ay ku caddaynayso in qoraalka ay soo qortay ee iyada leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhammaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa sharfteen Allah idin sharfo, waana idin salaamaa.
Haddaba Cayuuni Qurux qoraalkeeda ay soo qortay ayaa ahaa mid aada u qiiro badan, waxaana uu dhacayay sida tan. Assalaamu calaykum. Ugu horeyn Ilaahay ayaa mahad leh oo ah cidda keliya oo mudan mahadnaq xilliga farxadda iyo midda murugadaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo i garab istaagtay. Qoraalkan waxa aan idinkugu soo qoray in aan runta idiin caddeeyo fiidiyow aniga igu saabsan ee meelaha la wareejinayay. Horta aniga waxaan ahay ani iyo Ilaahay ayaa is og, oo cidna maanta aragtidiisa waxba igama beddelayso. Laakiin fiidiyowgaas wuxuu ahaa sanad iyo bar ka hor. Waxaa jiray wiil aan wada soconnay oo aan moodayay qof rag ah oo qiimo leh, laakiin Alle ayaa og cid walba waxa ay tahay iyo waxa u qarsan. Markii aan muddo wada soconnay, waxaan go'aansaday inaan ka haro. Kadib muddo ayuu idaba socday oo uu raadinayay in xiriirkii soo celiyo. Markii uu iga quustay kadib ayuu maalin maalmaha ka mid ah ii soo diray fiidiyowgan, wuxuuna isku dayay inuu si qasab ah xiriirkeennii u soo celiyo. Anna waxaan ka fakeray inaan waddadaas xun sii qaado, anigoo ka baqanaya fiidiyowgaas inuu faafo iyo in aan caqabaddan wajaho oo aan ku iraahdo waxaad doonto samee, waayo qofka maalin ayuu dhashaa, maalinna wuu dhintaa. Inaan anigoo dembi qarinaya aan dembiyaalo nolosheeda la haro sameeyo, waxaan ka doorbiday in nabarka uu hal mar igu dhaco, kadibna aan xor noqdo. Sidaa darteed maanta wixii uu awooday wuu sameeyey, balse aniga waxaan rabaa inaysan i niyad jabin, sababtoo ah waxaan ahay aniga iyo Alle ayaa is og, cabsi iyo cisina asaga ayaa iga mudan oo ay tahay in aan u wada laabanno. Laakiin waxaa ila qaldanaatay in aan dembiyo kale sii galo inta aan ka fakarayo oo aan ka cabsanayo waxa bulshada ku falcelin doonto. Ugu dambeyn codsi, walaalayaal, waxaa jira warar been abuur ah oo dad magacayga ku qortay iyo kuwo kaleba ay isdhex wadaan, kuwaas oo dad aanan dembi lahayn sawiradooda meelaha soo dhigaya. Balse waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, warkaas waa been abuur oo ma jecel in qof beri ka ah been laga faafiyo. Sidaa darteed arrinta qusaysa falcelinta iyo waxa aan ka yeeli lahaa qofka waxaas igu sameeyey, waxaan rabaa inaan uga dambeeyo familkayga. Sidaa darteed waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa in arrintaas aad joojisaan ka hadalkeeda oo aan u madax banneeyo qoyskayga. Mahadsanidiin, ayayna kusoo gebagabaysay Cayuuni Qurux. Arrinta geesinimada leh ayaa ah wiilkii u bareeray inuu iyada muuqaalkeeda faafiyo, waxa ay qarisay inay soo bandhigto isagii muuqaalkiisa ama sawirkiisa. Bal eeg qiimaha ay leeyihiin dumarka iyo qalbiga wanaagsan ee ka buuxa maankooda. Midkaas doqonka ah ayay haatan tahay waqtigii murugadiisa, waana ay kasoo wareegatay oo xor ayay noqotay Cayuuni.
Dabintii iyo dhibaatadii uu la doonayay waxa ay ka qaadatay go'aan geesinimo leh, kaas oo aan qabo inay hadda guulaysatay Cayuuni. Balse xilligan la joogo qofka murugta iyo caloolyowga ee u taallo ayaa ah wiilkii dhallinyarada ahaa ee soo duubay muuqaalkeeda. Waxaana rajaynayaa in Cayuuni ay guulaysan doonto inta hartayna.
Cayuuni qurux, Rabbi ha ku asturo walaalay, Ilaahay ha ku asturo walaalay. Casar ka qaada wixii kugu dhacay. Laa yuldaqu almu'minu min juxrin maratayn, mu'minka god laba jeer lagama qaniino. Tartiib tartiib, nadratun, marka hore waa lasfiirin. Abow, ha soo fiiri bal, wallahi abay waa shidanta, wallahi adoo dhan waa shidanta. Os, you're awesome, you're beautiful, beautiful. Oh my goodness, you're super. Oh wow. Ah, oh, come on. Been baa lagu akrinaya walaalay. Wallahi seexdo oo ma cuno oo ma cab oo markaan isha ku saaro quruxey anoo dhan baaba lay qaadaaba qanjariiro waxaabay qabata qabandhacay qabataba markaan ku arko been mahee see lagu markaan ku arko walaalay waaba isku xaaraay oo isku kaadiya. Sama arki jirin adeerkay Muuse alla kabtamay Muuse Bixi oo waagii dee mujaahidka u ahaa. Muuse xoogaa inta xayraansan oo dee rag iska dhiciyala waar dee kursiga kan dee kaadi iyo sigaar baan u soo cabay, kaadi iyo sigaar baan u soo cabay. Ya waar dee kursiga kan, ya kursigaan kaadi iyo sigaar baan u soo cabay oo kaadi iyo sigaar baan eega walla u soo cabay buu ku leeyahay. Kaadi iyo sigaar buu ku leeyahay. Ilaahu rabbi xagga Muuse ugu dhaha Muuse yira maaliyad baan marka halkan cashar u gelaya. Gabdhahow, meesha horta waxaa meesha balaayadu ay ka jirto waxaa laydinku khiyaamaa murqo, murqoa laydinku khiyaamaa murqo, muruq baa le walaale, muruq, muruqayga arag, xabadkayga arag, soo fiiri, saacaga fiiri, hoos buu u dhigaya suu wadu gee Photoshop samaynaya oo miskiinka alle oo haddii laakiin Photoshop baa la samaynaya, miskiinka alle iyo naag baa la isku dhejinaya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo laba gabdhood geesaha laga soo gelinaya, nin geedkiisu saa u taagan yahay lahaye madaxweynihii oo geedkiisu taagan yahay Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya geedkiisu taagan yahay waa Photoshop. Madaxaa la goynaya, surkiisa lagu rakibaya. Miskiinka Allah surkiisa la soo goynaya asagoo naag maaragtay ku fadhiya yaa laga soo dhigaya. Waxaan marka waa technology casri la gaaray iyo balaayo iyo been abuurad iyo wax daran oo dhan baa la samaynaya. Waxaan leenahay marka dad yahow, dadka Soomaaliyeed oo cajaladahaas jarjara, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dadka gabdhaha ku cayaaraya Ilaahay ka baqa. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiiri, doesn't look your shape, your figure, how tall, how big, how fat, how the muscles you have. Ilaahay ma fiiriyo murqahaaga. Gabaray dhagayso, ninkaan aad murqihiisa fiirinaysa muruq waxba ku tari mayo. Nin muruq u fiirso, dadka murqaha waaweyn oo murqaha dhisa badankoodu waa criminals, badankoodu waa mujrimiin, badankoodu waa dembiilayaal, badankoodu they end up to prisons, xabsi bay ku dhammaadaan. Shalayta anoo baagga socda yaa waxaa iga hor timid haweeney iyo laba nin oo murqa waaweyn. Marka waddaday soo socdaan, naagtay istusahayaan, markaasaa midna geeskaa qabsaday, midna geeskaa qabsaday, iyaduna dhexday ku jirtaa. Saanay u soconayaan. Marka maxay rabaan? Inaan isku dhacno oo halkaa igu dhufto. Tartiib baan waddadii ka bayray, waa gudbeen. Markaasay qosol ku dhufteen. Muxuu rabay? Inaan isku dhacno. Ilaahay ma fiiriyo muruqaaga, Ilaahay ma fiiriyo jirkaaga dheer, kaaga gaaban, kanaa dheer janno, kanaa gaaban naar, kanaa buuran janno, kanaa caataa naar, kanaa quruxloowa janno, kanaa foolxu naar, kanaa maaragtay yani midabkaas caddaanan janno, kanaa madowna may.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo.
So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfo, waana idin salaamaa.
Arrintan ku saabsan Cayuuni Qurux, waxaan asxaabta kale ee YouTuberiska ka codsan lahaa inay damiyaan oo halkan ay ku ekeeyaan. Keliya farxadduna ay tahay in lala xisaabtami doono wiilkii sameeyey sida tan. Waxaan leeyahay walaashay Cayuuni, guuleyso. Arrintaana halkan ayay ku dantay. Waxaad noqotay xor, waadna guulaysatay intii aad dembiye kale oo ka xun aad naftaada iyo noloshaadaba u horseedi lahayd. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asid Jaani oo idin leh nooli kulantay.